Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo la sheegay in madaxda sare ee dalka uu gudbiyey warqad iscasilaad ah. Haddaba maxay tahay sababta uu wasiirku isku casilayo? Xogihii ugu dambeeyey ee tilmaamaya iscasilaada wasiir Cali Xoosh ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa daawadayaal shirkii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka uga socday magaalada Muqdisho oo la sheegay in uu fashil qarka u saaran yahay, iyadoo wafuuddii matalaysay Jubbaland iyo Puntlandna la sheegayo inay isaga baxayaan caasimadda Muqdisho. Haddaba maxay yihiin qodobada laysku mari la-yahay ee shirka qarka u saaray inuu fashilmo? Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Waxaan sidoo kale daawadayaal idiin soo gudbin doonaa dowladda Turkiga ayaa muddo 2 sano ah ku kordhisay wakhtiga ciidankooda uu joogayo Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena sheegay in ciidamo cusub ay usoo diri doonaan gudaha dalka. Ciidankaasi qaarkood dhanka biriga ayay ka howlgeli doonaan. Qorshaha cusub ee ciidanka Turkiga ee Soomaaliya ayaan sidoo kale daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, waxaa noo soo socda xogta sheegaysa in uu iscasilayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sababta la sheegayo inay ka dambeyso iscasilaada wasiirka. Balse markaan aan ku hormaro magaalada Muqdisho, shir maalmihii lasoo dhaafay uga socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka la magac baxay Golaha Mustaqbalka oo Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale xubnaha madasha samata bixintu ay ku mideysan yihiin ayaa waxaa lasoo sheegayaa in haatan uu qarka u saaran yahay inuu fashilmo. Ilo xogogaal ah oo shirka ka agdhow ayaa tilmaamaya in shirkan oo maalmihii lasoo dhaafay socday, islamarkaana ay garwadeen ka ahaayeen dowladaha Turkiga, Mareykanka, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay, uu haatan qarka u saaran yahay inuu fashilmo kadib markii dhinacyadu ay isku mari waayeen qodobada xasaasiga ah ee doorashada Soomaaliya ku saabsan ee laysku hayo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka la magac baxay Golaha Mustaqbalka ayaa shirarkan waxaa uga qeyb galayay guddiyo farsamo oo ka wada hadlayay arrimaha doorashada, gaar ahaana qodobada laysku mari la-yahay ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradku ay isku hayaan. Shirka waxaa la tilmaamay in muddo dhowr maalmood ah uu qaatay, dhinacyaduna weli aysan isku afgaran wax heshiis ah ama nidaam doorasho heshiis lagu yahay oo dalka ka dhacda. Xoguhu waxay tilmaamayaan haatan dhinacyada qaarkood in ay quusteen, islamarkaana ay go-aansadeen in ay shirka isaga baxaan. Xogta la helay waxay tilmaamaysaa in wafuuddii matalaysay Jubbaland iyo Puntland ay haatan ku qanceen in shirku uusan wax horumar ah sameyneynin, ayna go-aansadeen in ay shirka isaga baxaan oo magaalada Muqdishoba ay ka duulaan. Xoguhu waxay sidoo kale tilmaamayaan in dhinacyada dhexdhexaadiyaasha ah ee dowladaha Mareykanka, Turkiga, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay ay isku dayayaan in weli dhinacyada la isku soo jiijiido oo wax cun heshiis ah laga gaaro hanaanka doorasho ee dalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaysa in dalka ay ka dhici karto oo keliya doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo uu hadlay waxa uu ku celceliyey in Soomaaliya mar dambe dadka Soomaaliyeed uusan xukumi doonin shakhsi aysan iyagu dooran, sida madaxweynuhu uu hadalka u yidhi. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha madasha samata bixinta la magac baxay oo la isku yiraahdo Golaha Mustaqbalka ayaa iyaguna dhankooda waxa ay sheegayaan in xilligan xasaasiga ah ee sida ay aaminsan yihiin uu dhammaaday waqtigii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, waxaana ay qabaan in dalka loo celiyo nidaamkii 4.5 oo dadku ay isku soo doortaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tilmaamtay intaasi aysan marnaba suurtagal ahayn. Xogaha ayaa hadda waxa ay tilmaamayaan in mas-uuliyiintii ka socday labadaasi maamul ee Jubbaland iyo Puntland ay qarka u saaran yihiin in ay shirka ka baxaan oo ay ku laabtaan Magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Dhanka kalena, wararku waxa ay tilmaamayaan in xubnaha beesha caalamka ee dhexdhexaadiyaasha ah, gaar ahaan Turkiga iyo Mareykanka iyo Ingiriisku, ay ka fikirayaan in si toos ah markan la isku soo horfariisiiyo madaxda sare ee dalka, gaar ahaana kuwa dowlad goboleedyada, kuwa mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana si dhab ah looga hadlo arrinta masiiriga ah ee xaaladda dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka quseeya. Mucaaradka la magac baxay Golaha Mustaqbalka ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland intuba waxay aaminsan yihiin in dowladda waqtigeedu uu dhammaaday bishii May 15-keedii sanadkan 2022. Hase yeeshee, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aaminsan tahay in ay haysato hal sano oo dheeri ah oo uu dhigayo dastuurka cusub ee dhowaan ay ansixiyeen xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo sheegaya in muddo xileedka hay-adaha dowladdu uu yahay 5 sano oo ku eg bisha May 15-keeda sanadka 2027. Dabcan, markii laga qiyaaso halkaasi, dowladda waxaa u dhiman 11 bilood oo ay sii joogi doonto xukunka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wacad ku maray in keliya dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Rajo xumo baahsan ayaa laga muujinayaa haddii shirkani uu fashilmo oo lagu kala tago, wax laysla ogolyahana laga soo saari waayo, in dalku uu marxalad xasaasi ah geli doono, marka la eego sida ay dhinacyadu isku khilaafsan yihiin oo uusan u jirin wax heshiis doorasho ah, iyadoo waqtiguna uu yahay mid xasaasi ah. Waxaana laga dhur sugayaa saacadaha iyo maalmaha soo socda shirkaasi iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka tiraahdo. Waa hagaag daawadayaal, Turkiga oo 2 sano u kordhiyey ciidankiisa ku sugan Soomaaliya, ciidamo cusubna usoo diraya qeybo ka mida dalka, waan idiin soo gudbin doonaa, balse markaan aan eego saacadihii lasoo dhaafay, waxaa si weyn warbaahinta qaar iyo baraha bulshadaba la iskula dhex marayay warar sheegaya in uu iscasilayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, kaas oo la tilmaamay in uu madaxda sare ee dalka u gudbiyey dalab uu uga codsanayo inuu xilka iska casilo. Wararkan waxay tilmaamayaan in wasiirka oo haatan ku sugan magaalada Maka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu madaxda sare ee dalka la wadaagay fariin uu ku sheegayo in uu xilka iska casilayo. Dhinacyada wararkan faafinaya waxa ay tilmaamayaan in madaxda sare ee dalku ay ka aqbaleen wasiir Cali Xoosh in uu iscasilo, islamarkaana dalabkiisa ay ogolaadeen. Dhinacyadu ma tilmaamayaan sababta ee keenaysa in wasiir Cali Xoosh uu xilkan iska casilo, hase yeeshee warkan laysla dhex marayo ayaa kusoo aadaya xilli waayadii dambe uu cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland oo wasiir Cali Xoosh uu kasoo jeedo. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Laag oo ka tirsan gobolka Bari uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka BSF la yiraahdo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taageerto, lana sheegay in la hoosgeeyey ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka maamul goboleedka Puntland. Maamulka Puntlandna ay sheegeen in ay soo afjareen kooxdaasi oo ay qabsadeen dhammaan gaadiidkii ay wateen, maxaabiis iyo hubna ay ka qabteen, islamarkaana lasoo gabagabeeyey, sida iyagu ay tilmaameen, koox qaswadayaal ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiir Cali Xoosh labadaba midkoodna kama uusan hadleen wararkan laisla dhex marayo ee tilmaamaya iscasilaada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Warkaana ilaa hadda ma ahan mid sugan oo rasmi ah, hase yeeshee warbaahinta iyo baraha bulshada qaarkood ayaa la isla dhex marayaa, mana cadda in uu yahay mid xaqiiq ku salaysan iyo inuu yahay mid waxba kama jiraana. Hase yeeshee waxaa laga dhur sugayaa wasiirka qudhiisa in uu warkaasi ka hadlo oo uu caddeeyo in uu run yahay ama uu yahay mid aan sal iyo raatoona lahayn oo kaliya ku eg warbaraha bulshada layskula dhex marayo. Waa hagaag daawadayaal, baarlamaanka dalka Turkiga ayaa muddo 2 sano ah waxa uu u kordhiyey ciidankooda ku sugan Soomaaliya kadib qaraar uu u gudbiyey madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan.
Ciidanka ku sugan Soomaaliya oo u badan kuwa jooga dhanka badda ayaa waxa ay baarlamaanku u kordhiyeen muddada ay sii joogi karaan Soomaaliya oo 2 sano ah, kana bilaabanaysa 1da bishan aan ku guda jirno ee Juulaay, iyadoo sidaasi uu ka codsaday Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Keliya kuma eka qaraarkan ay ansixiyaan baarlamaanka Turkiga in muddada la kordhiyey, balse waxay sidoo kale sheegeen in ciidan kale loo soo diri doono gudaha Soomaaliya, kuwaas oo howlgallo kala duwan dhanka biriga iyo badda labadaba ka sameyn doona. Turkiga ayaa waxa ay muddo dheer howlgallo militari ka wadeen gudaha Soomaaliya, kuwaasoo u badnaa tababaro ay siinayeen ciidamada kala duwan ee dalka, gaar ahaana ciidanka Gorgor iyo Haramcad oo ay si gaara dowladda Turkiga ugu tababartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sanadihii lasoo dhaafana dowladda Turkigu waxa ay xoojisay in ciidankeeda ay usoo dirto gudaha dalka, iyadoo la tilmaamayo in haatan dowladda Turkiga ay qorsheynayso in ay si toosa dowladda federaalka ee Soomaaliya uga gacan siiso dagaalka ay kula jirto kooxaha hubeysan, gaar ahaana Daacish iyo Al-Shabaab ee dhanka biriga ka socda. Turkigu waxa uu sidoo kale Soomaaliya ka wadaa howlgallo kale oo shidaal baaris iyo sidoo kale dayax gacmeedyo ay ka mid yihiin, waxaana la filayaa ciidamadiisa jooga Soomaaliya inay qeyb ka qaataan sugidda amniga goobaha shidaalka laga baarayo iyo sidoo kale goobaha dayax gacmeedka laga dhisayo oo gobolka Shabeellada Hoose iyo Galgaduud ka kala tirsan. Waqtiga loo kordhiyey ciidamada Turkiga ee jooga Soomaaliya waxa uu sidoo kale kusoo aadayaa xilli dhowaan dowladda Mareykanku ay sheegtay inay dhaqaalaha ka jiran doonto ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo haatan aan la ogeyn inta ay sii joogi karaan gudaha dalka, maadaama dhaqaale xumo baahsani ay soo food saartay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkaan war lamid ah, nabadgelyo.